Duqa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, Ekrem Imamoglu, ayaa shaaca ka qaaday in wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo eedeeyay inuu dil u geystay muwaadin Turkiyaan ah oo uu dalka iskaga baxsaday. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku lug lahaa shil 30kii Nofeembar ka dhacay degmada Fatih ee magaalada Istanbul oo uu ku dhintay Yunus Emre oo ahaa 38 jir Turkiyaan ah. Yunus Emre oo waday mooto ayaa xilli uu istaagay wadada waxaa gadaal kaga dhacay baabuur oo waday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, baabuurkaasi oo diiwaan gashanaa safaaradda Soomaaliya. Shilka ayaa dhaliyay in Yunus ay gaaraan dhaawacyo culus, kuwaasi oo ugu dambeyn 6 maalmood kadib ku geeriyooday isbitaalka Istanbul Teaching and Research Hospital. Duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa shalay wacad ku maray in tallaabo ka dhan ah wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in cadaaladda la horkeeni doono. Hase yeeshee, qoraal uu goordhow soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka baxsaday. Yunus Emre Göçer wuxuu ahaa muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Turkiga, waxaa noloshiisa dhaafsiiyay shilna u geystay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u sheegnay inaan raacayno nidaamka sharciga ah, balse tuhnuhu waa uu ka baxsaday xabsiga, ayuu ku yiri duqa magaalada Istanbul. Ekrem Imamoglu ayaa shaacin sida ay baxsashada u dhacday, balse waxaa horey jiray warar sheegaya in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay xasaanad diblomaasiyadeed oo sidaasi kusii dayeen booliiska dalka Turkiga. Horey, wasiirka cadaaladda Turkiga Yilmaz ayaa sheegay in muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka waddooyinka ay muujinayaan in Yunus gadaal looga dhacay isaga oo wata mootadiisa. Wasiirka ayaa sheegay in qof walba uu sharciga u siman yahay, haddii fal dambiyeed dhacayna ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaan weli ka hadlin arrintani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.